Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro. Dhammaantiin ba idin salaamaya oo idinla halkii baan kasii wadaynaa casharadii ku saabsanaa physiologyga. Casharkana waxaan ku qaadanaynaa waxaa la yidhaahdo cardiac output ama CO. Cardiac output ayaynu ku qaadanaynaa waxaa la yidhaahdo oo ah. Marka cardiac outputka maxaa tahay? Waxa weeyaan maxsuulka dhiig soo saareed ee wadnaha. Waa intaas oo uu soo saarayo hal garaac oo wadnuhu sameeyey inta uu soo saaro wey. Waxaynu ka hadli doonaa markaa maanta kamid a qaybahan ka hadlayno oo saameyn doona qaybta koowaad oo ah heart rate. Heart rate-ka waa isaga laftiisa ka koobanba heart rate oo lagu dhuftay stroke volume ayay CO la mid tahay. Cardiac outputka ayaa intaa lamid. Marka waxaanu gelaynaa heart rate-ka siduu u saameynaya marka ay cardiac outputka, inta xaddiga dhiigyada wadnuhu soo saaro, iyo stroke volume isaguna laftiisu muxuu yahay, isagana muxuu si kala qaybsamaa oo saameynaya isagana. Markaa intaasaan ka hadlaynaa casharka marka aynu ku bilowna ee cardiac outputka. Kow, waxaa saameynaya waxaa la yidhaahdo maxay heart rate. Heart rate ayaa cardiac outputka saameynaya. Siduu u saameynaya marka heart rate? Waxa uu saameynaya waxa weeyaan, waa inagii soo qaadanay casharadii hore, wuxuu yahay heart rate-ku dhammaantood iyo soo saarayo. Marka waa inagii nidhi SA node-ka ayaa maaragtay dhaliya, waxaana usii gudbiyaa AV node-ka. Oka saasee soo ma? Marka qaab noocaasa sawirnay oo aan kaga sheekeyneynay siduu SA node-ku oo u dhaliyo ama pacemaker waxaa la yidhaahdo. Kaas weeyaan ka laga hadlaya heart rate-kii. Heart rate-ka oo maxaa tahay marka? Waa inta garaac ee wadnuhu sameeyo hal minute wey. Soomaaliya waa intaas ayaa heart rate la yidhahdaa. Marka kaasaa maxay leeyihiin heart rate ah oo saameynaya, waayo hadduu kani hooseeyo, waa inagii soo sheegnay cellskii maaragtay aan kasoo sheekeynaynay ee ahaa nodal cellskii. Hadda casharada aan soo qaadan, kuwa soo qaadan kugula talinaya aad halkan soo gashay casharada hore, waa inagii maaragtay niri kan ayuu marka hore ka dhalanaya maaragtay SA node-ka ama nodal cellska ayaa dhalinaya, waxaana u gudbinayaan maxay? Cardiac cellska. Markaas sidaasay isugu xidhnaanayaan wadnaha garaaciisa. Waxaan ujeedaa soo saarka dhiigga, maaragtay xaddiga dhiig ee wadnuhu hal garaac soo saaray. Marka kana waxa weeyaan inta garaac ee wadnuhu sameeyo maxaa leeyihiin hal minute. Marka wainagii soo sheegnay in 60 ilaa 100 waa inta udhaxaysa, oo wixii 100 ka sarreeya waa hatii soo waa tachycardia, wixii ka hooseeya waxa weeyaan bradycardia. Markaa taas waa hadda maxaa saameynaya? Isweydiinna waxa wey, maxaa saameyn ku leh? Waxa saameyn ku leh laba inu kala qaybinaynaa. Waxaa loo yaqaano maaragtay positive chronotropes baa jira. Ansaan idhaahno positive chronotropes ayaa jira. Maxaa kamid a marka positive chronotropeska? Marka waa waxa kor u qaadaya garaaca wadnaha matay si kala dhigmo weeyaan. Maxaa kamid a?
Dee ese waxay leeyihiin sympathetic nervous systemkii uu ka qayb qaadanaya. Maxaan oranaynaa? Waatii lasoo deynayay epinephrine aan kasoo sheekeynay ama norepi. Muxuu noqonaya marka? Xagee laga soo deynaya? De waxa weeyaan sympathetic nervous systemkii ayaa kow saameyn ku yeelanay, waa positive oo waxaa kor u qaaday garaaca wadnaha wey. Taas waa taas. Laba, waxa ku yeelan kara haddii maxay calciumtu ay sarreyso, oo haddaad casharadii hore idina soo qaadatay waad garanaysaa sida ay cellska marka calciumtii waad soo gelaysay, sodiumtu, marka calcium labadaba kii ahday graafka kor u qaadayay ka ahayn maaragtay aynu kasoo sheekeynaynayin potential action potentialka nodal cellska waa calciumta. Waxa kale oo kor u qaadi kara hormones. Waxaweye hormones boqorniba aynu qorno kuwa ugu muhiimsan la yidhaahdo maxay? T3, T4. Labadaasina kor bay u qaadaan garaaca wadnaha, oo inaad garanaysa in kale mooyi ama halkaa gaadhay qofka dad badan baa daawan kara casharkan ama muraajaco kale u daawan kara. Marka ay qofka ku dhacdo hyperthyroidismka, waxaa kor u kaca T3, T4 waxa la yidhaha hormoonada la yidhahdo. Marka xanuunkan thyroidka maaragtay fiixda la yidhahdo, kaas marka uu kaco waxa uu ku sameeyaa nodal cellska. Waa inagii soo sheegnay nidhi beta waxaa ku yaalay beta 1 sooma kale soo ah beta 1 receptor baa ku yaalay. Beta 1 receptorkaas ayuu muxuu ahaayey siyaadiyaa, oo markaa cellka intuu maaragtay qofka maarata xanuunkaas marka uu qofka ku dhaco waxaa dhacaya inuu unugu soo saaro aaday beta 1 receptorskaas fara badan. Mar hadduu soo saaran maxay noqonaysaa? Dee epinephrine fara badan baa maaragtay geli ka qayb qaadanaysa ama la falgelaysa. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu garaaco wadnuhu kor kaco, waana sababta qofka qaba hyperthyroidism loogu qoro beta blockers. Marka waa taas. Maxaa kale hadaba maxaa la siyaadin karaa isagana? Waxaa siyaadin kara drugs baa siyaadin kara, dawooyin maxaa helay ka falgeli kara halkaa aan kasoo sheegnay maxaa helay adrenergic receptorkaas beta 1. Waxaan ka xusi sidoo kale waxaan ka xusi karnaa waxaa laga yaqaano dopamine. Dopamine way ka qayb qaadan kartaa dawadaas lafteedu. Atropine sidoo kale waa suurtagal iyaduna atropine. Maxaan kale maaragta oran karnaa? Dawooyinkaasina waxay kamid noqon karaan positive chronotropes. Taasi waa taas. Waxa kale oo iyaguna maaragtay taasi positive ha noqoto, haddaba negativeka inoo gala marka negative chronotropes markaa maxay noqonaya iyaguna? Dib waa kan cagiskeedii kan soo mahay sympathetic nervous systemka. Maxaa isagana haddii ay hawl gali karto parasympathetic nervous systemka muxuu sameynaya? Waxa soo acetylcholine waa maxay markaa? Parasympathetic nervous systemka ayaa isaguna hoos u dhigi kara. Markaa wax negative wax laga wado waa waxa hoos u dhigaya garaaca wadnaha halkii marar u garaacay. Calciumta oo hooseysa halkay ka saraysay ayaduna hoos u dhigi karta oo negative ka ah. Waxaa iyaguna maaragtay noqon kara sidaan ii sheegay haddii qofka la siiyo beta blockers, dawooyinka la idhahdo metoprolol oo kale, beta blockers way keeni kartaa. Sidoo kale waxaa iyaguna maaragtay keeni kara potassiumta hooseysa ayaduna keeni kartaa. Marka waa taas oo ah maaragtay waxa weeye kuwani aan marayna waa kuwii ahaayeen negative chronotropes. Marka aan u galno marka kaas wuxuu ahaa waxa saameynayay heart rate, maadaamaynu nidhi casharkan ka hadlayno oo la yidhaahdo maaragtay cardiac outputku wuxuu la mid yahay heart rate-ka oo lagu dhuftay stroke volume-ka. Marka haddaba balan heart rate-ki marka dukan ay Soo galnay yahay, intaa uu yahay waxa saameeya, waxa hoos u dhiga, waxa kor u qaada uu kaa yahay. Bal haddaba aan u galno stroke volumeku maxaa tahay marka, isaga laftiisuna muxuu u qaybsamaa? Marka kaasi wuxuu ahaa heart rate-kii, oo hadduu kor u qaadmana dee waxa cardiac outputka kor buu u kacayaa. Hadduu hoos u dhacana heart rate ama garaaca wadnaha halkii minute hadduu hoos u dhacana, wax soo saarka dhiigeeda wadnuhu hoos buu dhacaya. Marka aynu tagno, aynu galno waxaa la yidhahdo maxay stroke volume. Stroke volumeku saddex buu qaybsama. Waxaa la yidhahdo preload, contractility. Saddex waxa uu qaybsamayaa isaguna maxay kamid noqonaya afterload. Saddexdaas baa stroke volumeka loo qaybiya. Stroke volumekuna wuxuu la mid yahay waxaa loo yaqaano end diastolic volumeka oo laga jaray end systolic volumeka ayuu la mid yahay. Marka stroke volume waxa weeyaan waa xaddiga dhiig. Stroke volume waxa weeyaan waa xaddiga dhiig ee la saaray hal garaac wadnuhu bum soo dhug dhug dhugda leeyahay, mar keliya uu dhug yidhaahdo, waa xaddiga dhiig ee la saaray. EPD maxaa tahay? Waa end diastolic volume. Halkan aan idinku qoraya marka, waxaan inoogu sawirayaa dhiiggii halkan waxaa soo gelaya maxay kii ahaa deoxygenated baa soo gelaya, sooma oo vena cavaha ka soo gelaya. Marka preloadkan markaas aynu soo qaadanayna, sidoo kale maraan wada sharaxnay. Okay, maxaa dhacaya marka hadduu deoxygenated yahay? Marka tusaale already halkan maxay ahayd contractionkii atrium kugu dhacay, dabeetana aan idhaahno halkan uu dhiiggii markaa ku jira. Marka kala baxa waa marka diastolic waxaa la yidhahda waxa weeye kala baxa uu kala baxay wadnuhu ee uu qaadayo dhiigga. Halkana tanna waa soo gashay haye atriumka contractionkeeda waa dhacay. Marka hadda waxaan joognaa ventricleska. Okay, waxaa xidhmaya mitral valveka iyo atrioventricular valveka ama tricuspidka la yidhahdo, way xidhmayaan. Hadda maxaa dhacay? Kala baxa dhiigu maaragtay maxaa wadnuhu kala baxay ee uu dhiigga ventriculeski qaadanayaan, welina aanu samaynin urur, ayaa la yidhahdaa waa preload wey, waa preloadki. Marka end diastolic volume waa maxay? Diastolkii baa dhacay, waxa weeyaan waa kama dambaystii baynu ka taaganay. Millisecond ka bacdi maxay waxa dhacaya? Systolki. Marka end diastolic volumeka lagu sheegaya waxa weeyaan waa xaddiga dhiig ee wadnaha ku jira marka ay kala baxaan caloosha wadnuhu, ventriculesku hadday kala baxaan, inta ku jirta weli intaanay galin waa kaas, waa kama waa inta u dambaysa. Halkaa wixii ka dambeeya waxaa dhacaya contraction oo ah systolkii. Marka waxaa la yidhahdaa waxa wuxuu la mid tahay intan 100, 100 wey tusaale dhiigga inta markaa ku jira wadnaha. Haddaba 100 haddaynu idhaahno, maxaa dhacaya marka? Wadnigu aruuraya dhiiggii, waxaa lagu ganayaa maxay aortahii iyo maxay pulmonary artery, labadaas ay u kala baxayaan. Ka soo qaad, okay.
Wadnihii dhiiggii wuu ganmay. Okay, waxaa dhacay maxay markaa? Systolkii baa dhacay, soo ma? Marka hore waxaan maraynay end diastolic oo inagii soo nidhi waa 100 meelahaas inuu noqdo. Marka mar kasta oo uu contraction dhaco ama systole dhaco, dhiigga kama madho, mar walba eber kama noqdo ventricleska. Intaan kusoo reebay waa dhiig labada dhinac ba ku jira. Kaasaa la dhahdaa wuu dhacay contractionkii. Waxaa la dhahdaa marka intaana soo hadhay waxaa la dhahdaa end maxay systolic oo systole baa dhacay volume. Iyaduna waxa weeye 40 meelahaas baa soo hadhay. Haddayna haddii halkan ayna 100 ahayd, waad arkaysa inta soo hadhay inay 40% tahay. Haddaba si aad stroke volume aynu usoo saarno, xaddiga dhiig ee uu wadnuhu ganay hal garaac, labadan kala jar saan stroke volume ku weydi moogtay kan raadinaynaa dee 60 wey, soo ma? Tan laga jaray 140 ka jar waa 60. Marka stroke volume waa 60 aan idhaahno. Marka waa sidaa aad kusoo arkaysa. Marka aan ku soconno halkaas inala gashay. Markaa saan ku sharaxo wuxuu yahay EDF-ka iyo ESV waxay tahay soo sharaxa halkaa gashay. Aan preloadka haddaba kusoo noqon. Preloadka waa inaga nidhi waa waxa weeyaan buuxsankaas wadnuhu uu kala baxayo. Eeg, waa kala baxa, maaha buuxsanka. Waxa weeyaan buuxsanku dee kala buxun buu la xidhiidhaay. Waa wadnahaas kala baxay imika wuxuu ku jira heer kala bax ayuu ku jiraa. Marka sidii nagu soo celi. Mar kale waa kaas. Waxa weeyaan xaddiga kala bax ee wadnuhu kala bixi karo. Hadhow tole maxaa dhacaya? Waxa weeyaan sharci waxa jiray oo waxa saameynaya. Markaa waxa saameynaya waxa la yidhahdo maxay? Stretch of myocyteska. Kala baxa ay kala baxayaan unugyada wadnaha. Myocytes waxa weeyaan unugyada murqaha wadnaha weeyaan. Kala baxaas ayaa saameynaya preloadka. Haddii uu wadnaha hayo xanuunka maaragtay constrictive cardiomyopathy, waxa weeyaan waa xeer xanuun weeyaan aan wadnuhu kala bax saameyn karayn. Markaas kaasoo kale hadduu hayo, preloadka hoos buu dhacaya. Laakiin markuu wadnuhu xaddi fiican kala bixi karo, sidoo kalena xaddi awoodda urur ama ganeed ee dhiigganeedi way badataa. Marka waxaa la dhahdaa waxaa loo yaqaano sharciga la yidhaahdo. Marka isaga waxaa kaa waxaan imanaynaa waxa weeyaan contraction ka imanaynaa. Waxaa la yidhahdaa Frank Starling ayaa isaguna contraction ka ku soconaa. Marka kan stretching ayaa saameynaya oo kala baxaas. Marka waxaa la yidhahdaa mar kasta oo uu kala baxu bato oo wadnuhu kala bixiisu, waayo wadnaha kala baxaya waa myocyteski. Marka isaga waynu soconaa, waa sii gelinaaye. Mar kastoo kala baxaysa bato, waxaa isagana badanaya awoodda urureed ee wadnuhu ku ganayo dhiig. Marka taas waa taas way saameynaysa. Maxaa kala saameynaya marka preloadka? Preloadka waxaa kale oo saameynaya venous returnka. Xaddiga dhiig hahadaya ama venous ama dhiig aan oxygen lahayn, deoxygenated bloodka, xaddiga soo noqonaya Isaguna maanahay uu ka qayb qaada mar hadduu kaasi bato, kana uu badan wey. Oo kan sidoo kan usoo noqdo, maxaa saameynaya? Waa ururka venuleska. Haddii venuleska waxa weeyaan ay ururaan xididada yaryar, hadday urur sameeyaan, dhammaantood way soo kaashanayaan. Maxaa dhacaya? Vena cavaha ayaa waxa kusoo dhacaya dhiig fara badan, saa daraadeed dadka saas uu saameynaya. Marka taasi waa taas. Taas waa waxaa saameynaya preloadka. Oo preloadka si kale haddaan u dhigo, waxa weeyaan waa xaddiga haliska rogo ay sido. Load soo lamana load ciida, loadka ku xasuuso oo sanbay noo dheh. Marka xaddigaas ay ciid ama dhagax kale sido, maaragtay, haddii qofku uu ciid, maaragtay, waxay ku xidhan tahay, waanaga sheegaynay kan markaan ka hadlaynay, kala bixiisa soo kuma xidhnayn. Iska rogadan waxay ku xidhan tahay markaa maxay? Waxay ku xidhan tahay qaadkeeda. Hadday iska rogo weyn tahay, qaad badan bay qaadaysa. Marka waa preloadka, waa loadka, waa markaa waxaa la saarayo. Afterloadka haddaad rabtana, de iyada uu noo soo qabo, maxaa saa odhanaysa markaa? Dee saasuun dheh. Marka waa maxay? Waa afterloadkii, waa in laga dejiyo markaa la ganayo, ganka la ganay, maaragtay, wadnaha uu dhiigga gano. Waxa weeyaan sidii markii hore ciidda loo soo saaray, marka loogu shubay wadnaha dhiigga, markii loo ganayay, waxay la mid tahay sida ciidda gaariga, maaragtay, iskarada loogu rido, hadhow tuulana maxay ciiddii looga saaro. Marka waa afterloadkii wey kana oo intaaba constructionka lagu sheegayo maaragtay contractionkana waxa weeye waa xaddiga kaasi uu qaadi kara sooma. Haddii uu kani jabo, haddii uu jabo, maaragtay, geerkaas, maaragtay, sare u qaadaya iskarogada ka rogaya waxa saaran, waxay noqonaysaa maxay? Wax badan lama rogi doono. Haddii xaddiga ciidada iskarogada lasoo saaray ay yar tahayna, dee wax yar unbaa markaana lasoo rogi. Soo hadda garanaysaa. Marka waa caynkaas. Contractionkana waxaynu kasoo qaadanaynaa waxa weeyaan waa awooddaas uu ku ganayo dhiigu, maxaa leeyihin, iskarogadu ku dalacayo dareewalku buuriga. Buurigu waxa weeye waa iskarogada inteeda sare ee wax sida. Marka saad rabto adigu waxaan usoo qaatay maaha hadday si toosa, laakiin sad fahanto waxa weeyaan preload iyo afterload. Marka aynu ku socono, aynu u galna markaa waxaa la yidhaahdo maxay? Contraction. Contraction waa contractility. Contractility waa heerka awoodeed ee wadnuhu ku sameeyo urur ama unugyada wadnaha, myocytesku ay ku sameeyan, ama hal sarcomere. Waka hal sarcomere waxa weeyaan waa awoodda uu kusoo ururo. Sarcomereska iyagana waa inaga soo qaadanay markii aynu soo maraynay. Maxaan soo qaadanay? Hadaad xasuusataan, waa inagii soo qaadanay, maxaa heday, Soo qaadanay wixii la odhan jiray actin myosin, waad garanaysaan. Saasoo kale waa inagii soo qaadanay bahalaha ahayd. Adigu waxa weye hadda waxaan tusaale weeyaan myosintii actintii, ma garanaysaa? Waa inagii soo qaadanay wixii la odhan jiray maxay, tii kusii xidhnay tani la odhan jiray titin. Soo aad garanaysa, sama bay ahayd. Marka intaas ururka waa tiita isdhaafaysa, ma garanaysa? Isdhaafka intaas isdhaafayso ama intaana salays la yidhahdaa hal inuu yahay maxay? Waxa weeyaan sarcomere. Marka waxa weeyaan ururkaasi uu actin iyo myosinta isdhaafayso ayaa contractility-ga oo xaddiga urur ee hal samayn karo ayin maxay ahayday waxay myocytes ku sameynayaan, gaar ahaana sarcomerka. Taasi waa taas. Aynu markaa u galno. Markaa maxaa kan saameynaya hadaba contractility-ga? Maxaa saameynaya? Horta waxaa saameynaysa inuu kala bax jiro marka hore, oo haddii uu kala baxo, aniga ka sheegan halkan aan kaga sheekeynayna tusaale xinjirkan sida haddaan idhaha saa maaragta, so awooddiisa uu igu soo noqonaya waa yarta, laakiin haddaan saa dhaho wuxuu noqonaysaa xoog buu igu kugu dhacaysa, soo ma? Marka waa saas oo kale, markasta oo uu wadnuhu kala baxo, saa xoog u kala baxo, waxa dhacaysa maxay? Awoodda uu ku ganayana way badanaysaa. Marka waa kan sharciga idiin sheegayo, waa intaasun sharciga la yidhahdo maxay? Starling maxaa la yidhahdaa? Frank Starling law. Waaba intaa oo uu sheegaya. Waxa weeyaan waa inta canjirkaan ku sharaxayaba, mar kasta oo awoodda kala baxa ay badato, awoodda kala baxa cinjirku waxa badanaysa awoodda urur ayaa badanaysa. Waa intaas Starling lawga lagu sheegayaaba oo uu saameynaya. Marka waxa iyagana saameynaya waxa loo yaqaano positive, waxaa positive inotropes ayaa saameynaya. Positive inotropesku maxay yihiin? De waxa weeyaan waa inagii ogeyn cellskii markaan kasoo hadlaynay, nodal cellskii, cardiac cellskaba, in ay maaragtaa ilaa idankii in uu labada dhinacba ku yaallo. Waxaa cellkii la odhan maxay ahaday beta 1 receptorkii labada dhinac waa ka ku yaalay. Marka sidoo kalena kanna sidii nodal cellska ayuu u saameynayaa. Waxaa loo yaqaano sympathetic nerves kuwa saameynaya, oo epinephrine haddii lasoo daayo iyo norepinephrine haddii lasoo daayaba way saameynaysaa, oo contractionkii baasna badanaya. Sidoo kale calciumtii hadday kor u kacdo iyadana way imanaysaa. Haddii maxay ahayday qofka xanuunka aan shiro sheegaya thyroidku hayo, hyperthyroidism, T3 T4 way saameynaysaa. Wakaas waxaa kaloo saameynaya sodiumtoo kacsan, waxa saameynaya potassium too dhacsan, waxaa saraba saameynaysa calciumti, waa ninka soo sheegay intaasiba. Marka waxay noqonaysaa potassium kacsan maaha, potassiumta badan ayaa saameynaysa. Marka waa taas kalemia. Marka way ka saameynaysaa. Waxa weeyaan waa kuwa positive inotropeska la idhahdo, waa cellska. Marka waxaa la joogaa nodeka lama joogo, maxay ahayday unugyadii wadnaha ayaa la joogaa. Waa inagii kasoo sheekeynayay cellskoodii, calcium, potassium canals and sodium canals, waa inagii kasoo sheekeynay. Haddii aanad intaas garanaynin, casharada hore soo qaado physiologyga. Marka way saameynaysaa. Waxaa laga wadaa contractility-ga badanaya. Hadday calciumtu fara badato, dee waxa dhacay urur baa dhacaya. Waa tii aan kasoo sheekeynaynay Maxaa ahayday, sarcoplasmic reticulumka sida calciumta looga soo daynayay waa kii uu ku dhacayay. Maxaa ahayday, sliding filamentski baa dhacaya mar walba. Marka intan hore sliding filamentski caawinaysa, hadday epinephrine tahay, hadday calcium tahay, hadday sodium tahay, hadday T3, T4, intaba waxay wax ka caawin doonaan ama ay sare u qaadaysaa sliding filaments siduu contraction uu sameynayay. Waxaa kaloo iyaguna jira waxaa la yidhahda negative drugs ba iyaguna jira, waa waxay ahaday positive ka mid o iyaguna sidoo kale oo atropine tii ka mid tahay. Afka Ruushka ra'da iyo b'da, Ingiriiska suay atropine tane. Okay, dopamine baa iyaduna ka mid noqonaysa positive inotropeska. Okay, aynu u nimaadno markaa negative inotropeska. Negative inotropes, negative inotropeskana waxaa ka mid ah low calcium baa kamid noqonaysa, waxaa kamid noqonaysa calcium canal blockers. Calcium canal blockers ayaa kamid noqon kara. Waxaa la yidhahdo negative inotropeska ayaa kamid noqonaya, iyo sidoo kale beta blockers. Marka kaasna waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo contractility. Haddaynu u nimaadno afterloadka, afterloadka hadda maxaa saameynaya? Afterloadka maxaa tahay? Laakiin afterloadku waxa weeye markuu kani dhaco ee dhiiggii la gano weeyaan. Afterloadka lagu sheegaya waa taas, waa dhiigganidaas la sameeyey weeye. Systolku dhacay waa afterloadka. Haddaba maxaa saameyn kara? Dee halkan inooga eeg, haddii aan rabno inay bartan dhiiggu ka baxo oo uu aortaha maro ama uu bartan ka baxo, maxaa hadeeyin, oo uu maroyn, gaar ahaan kale dee waxa uu tegayaabay sambabade, labadaba maxaas dhib ku keeni kara? Dee waxa weye waa dhibaato ka jirta aortaha ama maxaa hadeeyin pulmonary artery. Marka aan idhaahno afterloadka kan aynu nimaadno, marka aortaha ka baxaye, maadaama yahay ka dhiig la rabo in jirkoo dhan la gaadhsiiyo, dhibka badan ku iman kara waxaa weeye waxaa sababi kara maxay? Pressureka aortaha oo sarreeya, high pressureka aortaha oo sarreeya. Maxay ka dhigan tahay taas? Dee hypertension. Hypertension hadduu jiro, ama Soomaalida dhiigkar bay u taqaanaaye, anu qofka dhiigkar ku turjumaan garan waayey, dhiigu ma karaye. Waxa weeyaan pressurekunbaa kor u qaadmaya dhiigga. Marka pressureka aortaha halkaa marka uu marayo, waayo cadaadiska uu ku ganayo, haddii aortuhu pressurekiisu sarreeyo, dee awood badan heli maayo. Taasna waa sababta keenta in wadnuhu xoog u shaqeeyo, ayna dhacdo waxaa loo yaqaano hypertrophy inay dhacdo. Maaragta maxaa dhacaysa? Left ventricular hypertrophy waa sababta ay ugu dhacdo badanaa dadka qaba in dhiigkarka ay ugu dhacdo, waayo wadnihii wuxuu isleeyahay mar walba gan dhiiggiisa, waa shaqadiisa inuu gano, laakiin cadaadis baa jira, cadaadiska dhiiggaa sarreeya. Taasaa keenaysa markaa inuu qaybta weynaato, ay ka xoog weynaato dhanka kale. Taasi waa taas. Maxaa kaloo keeni karaya? Waxaa keeni karaya oo kale Waxaa loo yaqaano maxay? CVR baa keeni karaya, waa systemic vessel resistance, oo cadaadiska xididada ee jirka oo dhan hadduu sarreeyo, isaguna waxay dhacaysaa inaanu gani karin dhiig badan wadnihi, iyadana dhib baa kaga imanaysa. Ta saddexaad waxaa keeni karaya waxaa weeye waxaa loo yaqaano aortic stenosis wey. Haddii ay wax ku samaysmaan aortaha, aorti waa kana maarata kasuu nooga baxaya sama sidan wey. Marka qayb kaliya wadna hadday soo qaadanana, maaragtay, ventricle kaliya, marka dhiiggii marka uu saa u gano ay halkan ka baxo, haddii ay caqabadi ka jirto halkan ama halkan ama halkan, waxa dhacaya amaba maxaa ahaaday valveskan ay dhibaata ka jirto, waxaasna waxay keenaysaa in aanu wadnaha dhiig gani karaynin oo after work, afterloadka ayaa hoos u dhacaya, taasina way keeni karaysaa. Marka waa taas. Waxaan maanta intan doonaya maanta inaan idiin sharaxo intaa weeyaan. Casharkeena maanta ku saabsanaa gebigiisuba waa sidaas uu wadnuhu u shaqeeyo. Marka hore maxaa dhacaya? Cardiac outputkan ka sheekeynayni waa xaddiga maxsuulka dhiig ee wadnaha u saaro hal garaac. Marka waxaa ka qayb qaadanayay waxaa la yidhaahdo heart rate-ka oo garaaca wadnaha ah ee halkii minute. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay waxaa la yidhaahdo stroke volume-ka oo aynu u qaybinay preload, contractility iyo afterload. Waa intaas. Waa in wadnihii maxay dhiiggii markaa markuu kani u sababo inuu wadnuhu laisu shaqeeyo kala baxo, maxaa dhacayay? Contraction. Waa preload, contraction. Isla contraction markuu dhacana afterload baa ka dhalanayay, dhiiggii baa ganmayay. Waa intaaba cardiac outputka lagu sheegaya. Markaas saasaan kusoo koobaya casharkan isaga ah. Cashar keliya kale baa inoo hadhay, markaa waan kusoo koobi doona qaybta wadnaha. Wadnaha saasaan markaa kaga baxaynaa oo qayb soo socota wuxuu noqonaya sida loo maamulo dhiigga wadnaha ugu maamulay, hadduu dhiig kor u kaco, hadduu hoos u dhaco, hypotension ama hypertension hadduu yimaado. Qaybtaas markaa ku saabsanaan doonaa casharka soo socdaa. La socod wanaagsan. Saas markaa wadnaha waa ku dheeraanay maadaama xubin aada muhiima tahay physiology aad baan ku dheeraanay. Markaa wixii dambe waxaan gelaynaa sambabada, keliyaha ilaa maasha Allah. Saasay markaa waa wixii dambe waa dhaqsaa rajaynaya inaan kusoo gabagabayno. Waa mahadsantihiin intiina casharada dhan la socotay, intiina hadda kusoo biirtay, intiina kusoo biiri doonta. Marka usii gudbiya ardayda kale. Wassalaamu calaykum.